Degaanada markii khawaariijta lagu degaanada markaan khawaariijta ku wareejina, haddaan xilal iyo garaada helaynaaba. Waa luuqadda keliya Xasan Sheekh iyo Sambalooliya waxaa la midkaa lagula hadlo. 3 sanaan dagaalamayni, dhibac garaadaana nooma kordhin, xilna nooma kordhin. Kuwaan hayno dowladdii hore kala imaanayna waana laga wada qaaday. Isbuucan gudihiisa laba taliyaana laga qaado, Dhulmaanta la siiyey, oon dagaal Shabaab ku jirno, meel kale deganoo dowlad kale oo qaarad kale ku yaallo oo nabada. Marka inaan degaanada wareejino waan ku khasbannahay, degaanada waan wareejinaynaa. Xasan Sheekh wuxuu noogu yimid meesha la yidhaahdo, haddaad og tihiin, wuxuu noogu yimiday Moqokori. Dagaalka bis aan ka hadalnuu yidhi, waa naga taga, Cadaluu tagay, laba jenaraalu dallacsiiyey. Maalin walbana magaalay khawaarij ku wareejiyaan. Waxaan arkayay qoladii Cali Madaxweyne oo leh, ha Ibraahim Ciise hubiyo wiil ma waynine, ee waxa waa Cabdirasaaqa ka dambeeya. Waxba Cabdirasaaqa kuma marsiyoonehe. Maxaas iyo Moqokori adinku difaacda, Maxaas iyo Moqokori adinku difaacda. Yaa salaada duhurka laydinku dujin? Runtaa idiin sheega, dad kale inaad fiiriso waxaa ka muhiimsan inaad adugu isfiiriso. Adugu isfiiri, xaafadaada difaaco, dad kale xaba kaama gelin. Ibraahim Ciise, Ibraahim Ciise la yidhahdaa, meeshaasay degan yihiin, hub iyo wiil waa leeyihiin. Waxa keliya Xasan Sheekh ay wax uga qaadan karaanana waxaa hadda Ibraahim Ciise oo la dalacsay anaa ku tusaa maanta. Soo Aboorey khawaariij dagaal la'aan kuma wareejin. Ibraahim Ciise la dalacsay haddaad arkayo xafiisyo joogo oo la magacaaba. Xasan Sheekh inuu munaafiq yahay waxaad ku ogaanay Beerayabaal maalintaan xorayna taliyaha qaybtuu naga qaaday, cid kale ma qaadin, asagaa qalinkiisa ku qaaday. Jeesobo idaacadaha ka caynaa uu siiyey. Wallaahi wabillahi watala, waad ogtiin Jeesobo dal iyo dibad iyo dad iyo deegaan Ceel Cali kale, Ceel Calina khawaarijo ka haysato, miidiyaana cay u taagan. Annagoo Beerayabaal dagaal uga jirnaa, inta waraaq la qorayaa la yidhi taliyaha Xawaadle waa laga qaaday, waxaa lagu bedelay mid Gaal Jecel. Fiiri marka Soomaaliya markaad fiiriso, tusaale kalaa idin siina. Marka maalin kasta Murusadoo miidiyaha mucaaradnimo la taagan, Ceelbuurna 15 sano tegin migration-ka loo magacaabay. Marka anuu Soomaaliya waxaa u fahmaba, haddii khawaarijo ku haysato xilal waa ka dhargee, haddii siyaasiyiintaadu Xasan Sheekh mucaaradaana xilal waa ka dhargee. Laakiin madaxweynahan abtuuna markaad tirood Maxaasi Muqokori keentood u heesheesto oo dhulka u xorayso, wuu kaa qaadaa. War wuxuu noo magacaabay iska dhaafe, waxaan haynuu maalin walba mid naga qaadaa. Marka nin walba meel dhulkiisa ha wareejisto, nin walba asaa khiyaar leh. Cabdalla Samatalis dhulkiina khawaariij ku wareejista, shidanaaba shidan. Cali Madaxweynuhu adinku iswaalwaala, mid jiis iyo mid ilaa ha laydinka dhigo, dadka ku mashquula. Sambaloolshe iyo waxaa la midkaa intayda hortaagayin, weligiin darajana gaari mayseen, maqaam xilna gaari mayseen. 6 sana ku-xigeyntiin meeshaasaa lagu jiraa, fuustaa lala egyaa. Fiiri, dad kalena waxaa laga sheegaa. Marka anigu tusaale waxaa iigu filan, wallaahi wabilahi oo talaa, dadka Shabaab dhulkooda haysto dadka xilal badan inaanan weligay Soomaaliya ku arag. Waana leys yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa. Soo xisaabi Soomaaliya ta adiga daawanayo. Marka aniga daawatid warkayga adoon mucaarad iyo muxaafad u arag, Soomaaliya qabiilada la haysto iyo qabiilada xurta yaa dowladda ku xil badan, adaan ku weydiiyey. Marka haddaynaba dhiirigelin jirin oon la dhahin habarweygiisa dagaalamo dhulka xureeya, bal xil ha la siiyo si beelaha kale ay u soo kacaan, ay xil u raadsadaan, ay dhulka u xoraystaan, haddaan la dhahayn oo ninkii iyadoo la haysto oo Ilaahay kuma diidee xil ka dhargaayo, wiilna ka dhimanaynin, annaga maxaa oonka iyo qorraxda iyo kulaylka noo soo arkay? Maalin walba midaa la qaadaa. Beere Yabaal markaa xurayna taliyaha qaybtaana laga qaaday. Aadan Yabaal maalintaa hadda xuraynayna waxaana laga qaaday taliyihii baddoo Dhulmaanta la siiyey. Xasan Sheekh marka waa xariif. Xasan Sheekh iyo khawaariij waa isliihiin. Dadka khawaariijta ka dhammeeyo adduunka uu necab yahaba, adduunka Ilaah uu necab yaha. Marka iyo Aboorey saakay nimanka la yidhaahda Ibraahim Ciise waxay sameeyeenba wax fiican, waaba ku bogaadinaaba. Sideedaba iyadoona qof laga dilin oon qof laga beraynin oona dagaal ayna gelinayay, tartiib calamo qoyan kusoo dhaweeyeen. Masjid Caligaduudan ka daawanay dheen iyadoo calamo lagu soo dhaweynayo. Kadibna jenaraal oo Xasan Sheekh Cadalo ku dalaxsiinaya. Marka jenaraalaan rabnaayba dheheenba, calamo qoyana lagu soo dhaweyba. Marka Shabaab adugu ha dilin. Haddaad rabta garaado, Shabaab ha dilin. Haddaad rabta xil sare, Shabaab hala diriirin. Waa sida Soomaaliya looga nool yahay. Marka saas leh af khawaarid kuma hadloo hayo. Waaba aragnaba, waaba aragnaba. War Ilahan kugu dhaarshay, Jeeso waa xilna looga qaaday. Bal adigu isweydi, war tuulo xura ma lihin? Waa maya. War Xasan Sheekh nabad ma ka gala, ma ka helaan? Yaa waa maya. War maalin walba soo meeg ma qaato Jeesow? Haa. Maxaa marka nalooga qaado loo siiye? Annaga tuulona lagama haystee. Taasaa marka waxay ka caraysiinaysaa cidda Xawaadlaha la yidhaahdo. Caleemo qoyan yaa Sooman imaw, caleemo qoyan Moqokori imaw, caleemo qoyan. Dadku ayaga isgedinaaba dagaal iyo khawaariij meel kale ka yimid. Aduu sheegay magaaladu siday u shidantao ceelka looga cabayo, dadku isgedinaan, calankaa la suraa bas geedka raqaga. Wallaahi Indhahaad laadiin wallaahi. Haddaa xilal ka dhargayna aniyo shaxta fahmaniyo. Intii hore nooga dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan mistake samaynayna waa ka istakfurlaysanaynaa. Sababta waxaa ciil nagu dilay ina maalin kasta 20 dhaawaca aan Xamar keensana. Maalinta ugu yar waaya, maalmay ka badan taha jirto. Maalinta ugu yarna aan 10 qof duugan, habeen kastana hal xilna laga qaado oo mid Xasan Sheekhna caayo, tuuladiisana Shabaab haysta la siiyo. Ilaaha idinku dhaariya, waa gar dhigane, ma taasaana gar ahayn? Waxaa tusaale kuugu filan Jeeso, waxaa tusaale kuugu filan Dhulmaanta, waxaa tusaale kuugu filan Murasada Mustaf Dhuxulow. Anu waxaan sheegaa waa gar, af qawaariij maaha. Maalintii dhaawicii Xamar la keeno dad iga dhintaan, xilaa layga qaadaa, asa nin Xasan Sheekh idaacadda ka soo caaya lagu qanciyaa, tuuladiisana Shabaab joogo. Annagu qancinta waxaan u naqaynay ninkii dowladda wax ku soo kordhinaayo oo wiil dagaalamana keenaayo, ciidankana garab siinaayo, in xil lagu dhiirigeliyo, garaadana lagu dhiirigeliyo. Dhiirigelintaasaan u naqeen. Ninka la haysto mucaaradkaane markaas ou arko inaan mucaaradnimo wax lagu helayn oo muxaafadnimo wax lagu helo iyo in waddanka la xoreeyo oo saas isagana wax lagu siiyo. Laakiin hadda waxaan aragnaa adiga waa dagaalamaysaa, muxaafadna waa tahay, xilka keen, ninkaana idaacadda iga soo caa iskaga qancina, kanaa shalay miidiyaha yimide waa iskaga qancina, kanaa tuuladiisii xoray leh waa ku qancina, suu isku xoreeya. Qancintu saas maaha. Qancintu waxaa waayin Ceelbuur markaad xoraysatay in xil lagu siiya, Masjid Cali Guduud markaad xoraysatay in xil lagu siiya. Laakiin ma ahan ninka beeraya baa la xoreeyayaan ka qaadaa, adaan kugu qancina ee kadib Ceel Cali aad. Ninka Aadan Yabaal xoreeyaan ka qaadaa, adaan ku siinaa oon kugu qancinaa ee kadib Ceelbuur aad. Saas maaha. Marka Xawaadlihii canug dambe ka dhintaa asaaba wacalaba niman Cali Madaxweyne la yidhaha la kari la'ayoo meel u socdo, nin Sambaloolsha la yidhaahdo oo Allihii Rasuul ka furtayna oo horbooda wiilasha ka dhammaynaayo. Ayagu markay hadday aboorra yimaadiin, 10na hooga dhimato, 20 dhaawacana Xamar hala geey, kadibna tirxe ha galo, isbitaalka ha ku uraan, yaan loo tegin. Kadibna Sambaloolsha markii la mucaaraday intuu ilmo toban toban doolar u tuura ha yidhaahdo dhaawacyadu waa fiican yihiin. Cali Madaxweyne anaa shax waayaba, anaa shax idin haya Caliyow. Hadda Abgaal kuwii kusoo dhaawacmay maanu dhulkiisa kuwa oo tirxigu ku dhalay. Ibraahim Ciisena maantay waa xoraynaynaa inta tiraadiin, orda aadee 10 kaloo dhaawaca hala keena Xamar, 10 kalena ha lasuu duugo, hebel iyo hebel oo la yaqaan ku jiraan. Istubidiinaaba tihiinba, nabadoonna ma qabtaan, siyaasina ma qabtaan. Sambaloolshana nin Caliyo waxgalo iska ilaaliyaaba. Cali Jaytow ka soo bilaabay, qofkii Ilaahay ciddu u soo saaro oo tuulo maalin dadka abaabuli karo, Sambaloolsha nin lanauna ka nabadgelaynba. Muxuu taliyaa qaybta xilka uga qaaday? Markaan baaray ma maqasheen? Wuxuu yidhi yaa layidhi waa nin Cali Madaxweyne ile oo ka sii hoos ile shaqadaan rabo uma dirsan karo, Xawaadlana kuma dullay karo, laandheeranimo ila sheegan, isku reeraana mid yaroo maskiinoo gaaljeceloon ku shaqaystaan rabaa, waxaan u dara yeelaya Xawaadlana qofkaan iisoo xidhana iisoo xiraayo. Farax Kushi saasa xilka looga qaaday iyo Tawane. Tawane wuxuu diiday inuu madaxa laalaadiyo. Cali Jayte xilka laga qaado ka soo hardiiday, xilkaa laga qaaday. Nin kaloo Cali Madaxweyne Faarax Kooshin la yidhaha la keenay, kiiba ka laandheeraysan waaba Cali Madaxweyneba in la adeegsaduu diiday oo uusan Baloolsho u shaqeeyo, waa laga qaaday. Xasan Sheekhaa loo taga, waxaa la yidhi nin gaaljecela oo shaqadan u dirsaday ii fulinayo iigu bedel nin Cali Madaxweynaha. Cali Madaxweyne ila yahay, laandheernimo uma sheega karo, weliba Xasan Muuse ila siiya, wuu ka qaaday. Marka Sambaloolshaa waxaa loo soo diray Cali Madaxweyne, wiilna uma reebaayo, siyaasina uma reebaayo, kan badanaasaa ka reebo ka qaado. Cali Madaxweyne oo ahay jenaraal Xamsa. Xamsa wuxuu yidhi yaa la yidhi Xamsa aa Laascaano booqanaaye, Dhulmaanta sidaynu u tuuriyayne, ninkaa Cali Madaxweyne oo jenaraalka ka qaad ee Dhulmaanta ku bedel. Dadkaasa annaga waxay rabaan marka inay dib xoreen nooga sheekeeyaan. War haddaad xil rabtaan, sida Ibraahim Ciise samey sameeya, jidkaanu kusoo wada jirnaa. Maxaase ugu horraysee haddaan wareejinaynaaba Ceel Buur ka soo galaan layna, xaab wiil ugu dhimana Muqukurina ha ka soo galaan Ceel Cali Axmed, dadkuna ha soo dhoweeyaan. Sheekadu waa sahlantahay. Xasan Sheekh markaas xilliga karaata ha bixiyo, xilalkuu qaadayna ha soo celiyo.